Haddaa fahanteen, beeshiina wuxuu ihi miidiyaha gala, waxaad tirahdaan derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi Isaaq. Reerka ugu xadka dheer leh ee number one xadka ugu dheer leh waa beesha weynta Garxajis. Haddaa maqlaysaa, balaayana ugama timaado beelaha kale. Haddii derbi Isaaq jiro oo reer xad ay noqonayso, waa Garxajis. Haddaa maqlaysaa, malaayiin ogaadeena ayuu xadka sidaa ula fadhiyaa, tan iyo Awaare, daanta iyo daanta, ilaa iyo xeebta Maydh markaad dhaafto, ilaa iyo duleedka sidaasaad ugu dul wareegaysaa, ilaa iyo Yube sidaa usoo wareeg, ilaa Hawd iyo Reserve Area. Number one reerka labaad baa Habar Jeclaa. Derbiga cidiba kama timaado. Makii Israa'iil baayo derbi dheer baanu ka dhisnayo, balaayadaa deerka kasoo daadanaysaanu deer ka dhisnay? Ma nuclear iyo hub baanu la dul taaganay? Ma weeyaan. Intaa haddaan balaaya ka soo dhicin oo aanay kasoo dusin, haddii derbi Isaaq jiro waa beelweynta Garxajis, oo balaaya Daarood la yidhaahna jirto, derbina uu jiro, waa Garxajis. Mar haddii xadkii ugu badnaa, haddaa maqlaysaan, 10,000 oo kilomitir ka badan, square nearly wuxuu noqonayaa ilaa 20,000 oo kilomitir. Reerka labaad, number two, waa Habar Jeclo. Been maaha, been Ilahay baa nacay. Sacaadi ma maqlaysaan? Mar haddii 20,000 oo kilomitir balaaye meelna habeen aanay idinka soo dhicin 33 sano oo aa dhisnaydeen, haddii derbi Isaaq jiro, dee waa beelweynta Garxajisa siiya. Derbiga ugu ammaanka badan la weeyaan ee ugu xadka dheer leh. Burcadbadeed idinkama soo dhacdo, ciidamada ay juud iyo maajuudda ka baqanaysaan kuma soo dhaco, Daaroodka dhiigga dadka cabayay laga sheekaynaya ma soo daato, deyrka ma soo daato. Ma deyr baanu ku xidhnay? Ma ciidan baanu ku samaynay? Ma qaran baa? Ma jamhuuriyadda? Garan mayo. Maqlaysa? Laakiin reer halkana la yidhi sacabka qaraac, waxaa tiraan derbi Isaaq, derbi Isaaq, derbi. War derbigaa ku yaala, maxaa baasay derbiya? Ma iliilada yare Suulamadow iyo afarta Jaamac Siyaade Khaalid iyo Khuluudka ee meesha isa soo eegaya ayaa laga soo dusaa oo naartii Hawiyaha kasoo fakata meesha? May wey, waa colaad reer lagaga baxsanayo, sacabka iyo barobagande iyo ajende maskixiyan iyo caqliyana, psychologically. Waana ta 33 sannadood reer quraati ay waxa weeye dee ku maalayeen Somaliland. Caqliyadii unbaa saakana colaada iyo naarta iyo halaaga iyo hoogga lagu kala horeeyo. Habar Jecel xaq waxay u leedahay oonu ku taageeraynaa oo Ilaah iyo Islaamka iyo kitaabkiisuba ku taageerayaa inay difaacdo wixii weerara kaga yimaado dibadda. Anoo Liibaan aan ku taageersan oo ku supportsan, fully support, taageero buuxda in deegaankooda ay ilaashadaan, cardigooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Reer kasta oo Soomaaliyeedna intaa waa ku taageeraya. Qof kastoo Islaama oo Ilaah iyo gartiisa yaqaana waa ku taageeraya. Laakiin in la horkaco oo durbaan loo tunto taa weeyaan. Garxajisna inuu nabad uu ka shaqeeyo, kursi jina eriyado. Anu waxaan u arkaa marka in Habar Jeclana ciidankii laga dhigay, wasaaraddii daakhiligana Garxajis loo dhiibay. Ammaanka doorasha ha dhacdo, ha samayso, ha dego, qarankuyuu burburin, ka daaye, Ceel Afweyn heshiisiiye, Habar Jeclo nabad ka dalbada, isku haya, war joogso, war fadhiiso, buurta kasoo dega. Wasaaradda daakhiligana afartii odaya Garxajisaa la wareegay. Haddoo maqlaysaan, oo kursigii jinka eryanaya, kursigii jinka ayay eryanayaan. Haddoo fahanteen, markaa haddii la fahmay in Garxajis kursigii jinka eryanayana, waxa la Habar Jeclay Garxajis idin hiilin ma muxuu idinku hiilin waayo? Deetna waa lasoo eego, waxaa la yidhi kursigii jinka heli maysaan haddaydaan idinkuna dhimanin oo aakhira aydaan tegin oo derbigaa aan leydin jaar baanu lanay aydaan ka daadan. Biteeye, laba biteeye, dhindhinta macawisi xidha, hablihiin ha baroortaan, kaar dhaqaale dibadda ka soo gura. Muusena ha idin soo hambaliyeeyo. Ciidamada madaniga ee belweynta Garxajis waan soo hambalyeynaya. Hablaha sabaayadda dubaya waan soo hambalyeynaya. Habara waan la kartoon baastaha Oomaar ha nooga soo saartoo dhacay bakharada kaalinta Cajab iyo Indhabirta iyo Oomaar iyo bariiska dhacaya Oomaar, deetana ha noogu keento xadadka la sheegayo. Seriously, innagaas bariis dhacay Habara war soo tirto, ciidan madanigana u noqono Somaliland xadka intaan wada degno Harti. You must be stupid. Caqliyadaasi odayga Garxajisee taa ku hadlana bur baa lala dhacaya. Ta nabadda waan iska taageersanay, inkastoon kursi jirin in nabad iyo wax laga sheekayo la ydhaa nabadda, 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 taa waan taageersanahay. Haddaad fahantay, haddaad fahantay. Marka inantii quruxda badnayd ee Mrs Bastan ay baasta soo dirto, Qadar xayeysiisa Bastalulu ayaa lasoo diray oo dhacday weliba oo expire. I can't believe that. I can't believe that. Haddoo maqlaysaa? I cannot believe that. Ma iibsan karo caqliya ma sharciya, wax la qaadan kara maaha. Marka sheekada kursigu Garxajisa, horta ammaanka dalkan waxaa la yidhahdaa dalkeebuu ahaa? Dalka Yurub mise Jabaan bay ahayd qoladii tiri hubku waa naga mamnuuc? Waan ilaabay imika, waan isku dhex daatay, buurtii bay joogiga soo gaadhay maskaxiyan. Marka laftigayga imika Muusa ku dhadhawaado, marmar baan ismasaxaya. Marka halkaa loo dulqaato waa iga maqli doontaa. Marka dal baa yidhi deetana annagu hub qaadan mayno, isagoo dee geeska dhanba hub lagu qaatay. Deetana beri dhexe ayaa joornaalka dalkaasi ku qornaa, isagoo isxijin kari waayo dalbaday diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kaaraya. Waqti duniduba nuclear iyo submarine iyo mala kala iibsanayaan ayaa dalkii wuxuu dalbaday dhowr xabo oo B-52 iyo B-53, diyaaradaha isrogrogay ciyaara ee hawada ku duljaasa. Haddaa maqlaysaa? Milatarigiina waa kordhinayay. Deetna waxaa la arkay kiyo qarsoodi wax ku guranayo, degdegayo, wax la dhuumanayo, raashgaraynayo, loo ordaya. Intaasoo sanana wuu iska fadhiyay. Reerka quraata ee odayaashoodu qorsho la-aan ay ku hayaan, kursi jinana ay eryanayaan, waa beelweynta Garxajis. Waana dardaarankii xalay aan idiin dhigayay. Haddaa maqlaysaa? Ma aha inaan idin leeyahay colaadaynu kaga qayb galaynaa, laakiin ilaalinta karaamadeenna iyo Somalilandta isu bedeshay maleeshiya beeleedka iyo madaniga. Madaniga waa inaynu meel ka fadhiisanaa. Miyaynaan madani ahayn inagu? Madaniga la taageerayo miyaynaan ahayn? Madani aan dagaalamin baynu noqonayna. Bal nabadda waan idinla qaadanaya, laakiin waa inaynu ahaano ciidamo madaniya oo aynu haysano tiknikadii, hubkii iyo rasaastii iyo saanadii iyo dhaqaalihiidii. Intaaba aynu haysano oo gacanta ku hayno. Midna aan idiin sheego, 2017 waxaan idinku uri Somaliland iyo Muuse hadday kala hadhaan waa ushii Nebi Muuse oo la tuuray. Waa mucjiso, ma diidani mucjiso, laakiin say ku dhacdaa way adagta. Waqtigan la joogo 2023 in mucjiso sidaasoo kale u la tuuraa mas noqoto sixiryoole maaha, ay dee isu bedesho mas waa adagta. Saakana waxaynu taagannahay Somaliland oo ah nuuctan iyo Musabix iyo afar qof Hargeysa iskaga qadaynaya iyo dalkaa burburay madaniga ee qolo waliba maleeshiya beeleedka iyo teknikada iska haysato ee dhinacyada loo kala yaacayo, dabar nafsag lagu jiro, afarta geesna colaaduu kaga furan yihiin, dal iyo dibadna burbursan. Haddaba maqlaysaa? Ceeb bay tay innagoo xaaladaa lagu dhex jiro inaynu bilaa tignika noqonno oo aynu sugno Master Lugoyo, odaygii cajuuska ahaa ee 60 jirka ahaa ee lugooyada ahaa ee caqliga yaraa, maskax yare, halku doonaha fadhiyo, ee aan farsamo, caqli, tale iyo tusaale midna aan garanaynin, ee dhiiggiisa iyo dhicaankiisa ay ku jirto gobonnimo, nabadgelyo, xeer, dhaqan, kadaa dow samee, ishqadaasi ay ku jirto. Caqli yaraan u aqaanaa. Haddaba maqlaysaa? Caqli yaraan u aqaanaa. Ciqaab hore oo odayaasheenii hore galeen baa kuwan caqliga looga qaaday, oo cilmi rabbaaniya. Dembiye kuwii hore ay galeen, madaba maskaxda ahaa ee waranka sitay ee gabyi jiray ee kartida iyo quwadda iyo farsamada iyo maskaxda garanaya ayaa kuwan loo ciqaabay oo looga qaaday markaa caqliyadii. Waana ciqaab rabbaaniya sidaan is leeyahay. Waar nimanka qarnigan maanta aynu joogno aaminsan dal iyo dowlad baa dhisan, kursi baynu qabanaynaa, iyadoo afarta koonaba beel waliba tiknika iyo ciidan maleeshiya beeleeda iyo hub yar, saanad iyo rasaas la soo degayso, ayay caqliyadoodu taa aaminsantay. Afartoodii ganacsadanaa, iyada oo Dahabshiil uu kantarooli kari waayey beelweynta Habar Jeclo, tijaarka koowaad ee dalkana uu yahay, danna uu ka lahayn bariya galbeed wixii gubanaya oo qadiyadda Habar Jeclonimadii kula weyntahay, ayaa afarteennii hudheelada bariiska ku karin jirayna nabadgelyo horkaca oo aan mid ka midii gurina u oolin, afar qori iyo afar saanada, 2 cisho iyo 3 cisho wax lagu dagaalamo, baastuuna ku kariyaa dalka. Waa hodheeley Star, Ambasador, hebel, hodheelka ina Maxamediid, baastoolaydu ina Maxamediid xataa kusoo biira iyo inaafdiilo, isaguna hodheel buu leey, waa baasteley. Wixii soo raaca waa garaaba iyo wax noocaas. Aadan Baradho Waa dherigaas neef adhi oo indho deero $1 lagu yeesho. Waa wada nooca guddida ganacsatada qaylinaysa ee barooranaysa. Nin quraata oo afar qori saddex habeen isku difaaca lahi ma jiro. Ardaa quraata oo haystaa ma jiro. Haddaa maqlaysa, 1997-kii waxay keeneen hubkoodii oo dhammaystiran. Caqliyad afar qori xataa ay ku xareeyaan way garan waayeen. Oday garaad leh oo yidhahda waynu isdhiibaynaa, bilaa shuruud baynu isku dhiibaynay, balse laba madfac inoo aasa, ina guuxa inoogu aasa iyo xadka inoo qariya. Caqliyad iyo maskax ay ku keenaan malaha. Waana kuwii, waa isla iyagii, waa isla caynadii, waa isla nooca ayay kala fadhiya Cerigaabo, Hargeysa iyo Burco. Kuwa inta qurbuna waaba isqoobeen, waaba kuwiyo bilaa vitamin D oo isku dhex daatay oo WhatsAppyaday ku dhex qayliyaan. Maaha hebelow.